Barbaro wayaanta xaaladdu marayso 4 biloodkiiseeyehe ayaanta inay u egtahaan arka.
Sharciga aan raggan qaban karin oo Cali Aadan Muumin qabanaya ayaan doonayaa. Bal horta qodobka koowaad inaan isku weydiino. Raggan waa Abgaal, waxay joogaan magaalada Muqdisho weliba si nabada. Shiribkooda waxay ku cabirayaan aragti ay qabaan oo ah in dib loogu noqon doono dagaalkii sukeeye ee Habargidir iyo Abgaal dhex maray 1992-dii 4 bilood. Miyuunan kelmadahooda kicin karin bulshada shacabka magaalada Muqdisho? Waxaa ka horreeyay Jawaahir Baarqab, si lamida ayay tiro saddex jeer kaga dhawaaqday hadallo lid ku ah midnimada bulshada magaalada Muqdisho iyo dadka wada dhashay Abgaal iyo Habargidir. Booliiska gobolka Banaadir Jawaahir Baarqab lama hadli karo, cadaaladda iyo sharciga qof Abgaala lama hadli karo, laakiin masaakiinta Habargidir surka inta laga qabto ayaa xabsiga lagu tuuraya. Waxaan rabaa inaan isbarbardhig ku sameeyo sharcigan aanan Abgaal arag oo Habargidir arka, sababta keentay Cali Aadan inuu dembilo noqdo, Jawaahir Baarqabna ay dembilaaway noqoto, ama raggan muuqaalka soo duubay. Intaba barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa kuna iftiimi doonaa hadduu Alla idmo. Xaaladda kale ee arrimaha siyaasadda guudna waan ka hadli doonaa. Kusoo dhawaada barnaamijka oo faahfaahsan. Cabdulaahi Balwaan baan ahay. Waxaan gudbiyaa xogaha iyo warbixinada qarsoon, runta kama gambado, hadalka sida ay tahay baan u dul istaagaa. Fadlan aniga shaqadeyda ha igu hiifin. Kusoo dhawaada barnaamijka oo faahfaahsan. Bisha barakeysan ee Ramadaan ayaan ku jirnaa, gacanna waan ku cibaadaysanaynaa, gacanna runta ayaanu mikrafoon ahaan u wadanaa, qalinkeennana hoosta ayaan uga xariiqaynaa. Sidaa darteed kusoo biir channelka Aftahan Production si aynan kuu seegin barnaamijyada halkan ka baxa. Waxaan arki jiray sharci in loo siman yahay, waxaan arki jiray dowlad u cadaalad fasha ummadda Soomaaliyeed, laakiin arrimaha aan u jeedo dowladd waxaad moodaa u xaglinaysa reerka uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka soo jeedo. Xasan Sheekh waa Abgaal, qofka Abgaal sharci ma qabto. Waxaad doontaad sheegi kartaa, kacdoon shacab baad abuuri kartaa, adigoo shacaba, adigoo mas-uul dowladeeda, adigoo saxafi ah, cid ku soo qabanaysa magaalada Muqdisho ma laha. Waxaad ogtihiin rag Cali Aadan Muumin ka karbaash badan ayaa magaalada Muqdisho safarra ku tegay, jooga, cid u dhaqaaqaysa xaggoodana ma jirto. Hal jeer ayuu Sanbaloolshe wuxuu isku dayey nin wariyaha oo Abgaala oo Muqdisho jooga, saacado yar ayuuna xirnaa, saac ma dhammayn, xitaa 2 saacadood ma dhammayn, saacad iyo barow xirnaa, yaan dhihin saacado, yaan dhihin saacad iyo barow xirnaa, isla markiiba waa lasoo daayay. Cali Aadan Muumin 4 maalmood uu xiraya. Habargidir ayuu muuqaalkan qaas u yahay. Qaybta koowaad ee muuqaalkayga waxaan ka rabaa Habargidir inaan runta u sheego, Soomaalina aan markhaati uga dhigo. Cali Aadan Muumin waxaa la yidhi kacdoon shacab iyo qalqal abni ayuu abuurayay, wuxuuna sameeyey waxa wax u dhimaya bulshada gobolka Banaadir. Waayahay, muuqaalka dhinacayga aan ka shidi doono waa rag Abgaala, waxay ku shirbayaan indhaha aan u jeedo 2025 4 biloodkii ayaa loo noqonayaa, taasoo micnaheedu yahay Abgaal iyo Habargidir mar kaley dagaalami doonaan. Waa dagaal qabiileed cad waaye oo aan gabasho lahayn, iyagoo faraxsanay say tahay u shirbayaan.
Barbaro wayaanta xaaladdu marayso 4 biloodkiiseeyehe ayaanta inay u egtahaan arka.
Macalin Mahdigan reer Xaaji Saleebaan ee lagu shaqaysanayo miyuunan arkaynin dhallinyaradaas? Waa arkaya, laakiin waa Abgaal, uma dhaqaaqi karo xaggooda, ma aadi karo, habarteeday ka tahay, waa laandheerayaal waayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku qabiil yihiin. Jawaahir Baarqab afar jeer Ka badanay waxay sheegtay hadallo wax dhimaya bulshada Muqdisho ku nool, Abgaal iyo Habargidir. Waa gabar ka dhalatay Abgaal, yaa u dhawaa kara? Yaa u dhaqaaqi kara xaggeeda? Macalin Mahdi oo Habargidira oo reer Xaaji Saleebaana ayaa laga dhaadhiciyey Cali Aadan Muumin oo Habargidir oo reer Xaaji Saleebaana soo qabo, laakiin ha aadin wiilasha sidaa u shirbaya, ha aadin, maxaa yeelay wiilashaas madaxweynahay qaraaba la yihiin, waa laandheerayaal. Markaasuu ku qancay. Waxaan rabaa marka inaad ogaataan marxaladda maanta dalku uu marayo, cadaaladda looma sinna. War Hawiyaa maanta u baahan qayb ka mida in cadaalad loo falo. Ma 2025 ayaan Habargidir cadaalad u raadinayaa? Maxaa haray? Ma ii sheegi kartaa? Ma 2025 ayaan cadaalad Habargidir u raadinayaa? Subxaanaka ya cadiim. Isweydii haddaad tahay Habargidir iyo haddaad Soomaalida kala tahayba, sababta keentay Cali Aadan Muumin inuu dembilo noqdo, raggaasna ay dembilaawayaal yihiin. Habarteeday ka tahay looma dhawaan karo. Mid ka mida xitaa aroos weyn u dhigtay ragga saa u shirbaya. Mid ka mida Muqdisho aroos ku dhigtay shiribkaas kadib waa loo heesay fanaaniin. Booliisku ma oga miya? Waxay ku leeyihiin booliisku ma oga miya? Waa su-aal u baahan jawaab. Marka waxaa macquula dadka maanta cadaalad ka sugaya taliska Xasan Sheekh Maxamuud waa kaas. Waxaan rabaa marka Habargidir inaan u sheego ragga dowladda idinku matala, warka aniga ma qariyo, badankood madaxtooyaday adeegayaal u yahay. Shalay ninkii guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur weeraray nin reer Xaji Saleebaan oo Saadaq John la yidhahdo u ahaa. Mar kasta Habargidir waxay faras u tahay qofka madaxtooyada jooga. Kaaga sii darana waxay adeega inay noqoto ceeb badan uma arko, laakiin waxaan la yaabaa Habargidirta qofka Muqdisho madaxtooyada joogo ay u shaqaynayaan, isla qofkaasi ayaa ka dhaadhicinaya dadkaaga soo dilay. Badankoodna waa reer Xaaji Saleebaan. Dadka sidaa loo galayo, dadka sidaa sameeya waa reer Xaaji Saleebaan. Saadaq Joonka weeraray guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuurna waa reer Xaaji Saleebaan. Macalin Mahdiga hadda 2025 laga dhaadhicinayo wiilasha Abgaalna dembi male, Cali Aadan Muuminna waa dembiile, waa reer Xaaji Saleebaan. Reerkan madaxtooyada qof ka yimaada wuxuu ka dhaadhiciyaa Habar Gidirta aad ka dhalatee nala soo dil. Cayray weeraraan, Sacaday weeraraan, Saleebaanay weeraraan. Waa dad daacad u ah qofka madaxtooyada jooga. Waxaan rabaa marka ummadda Soomaaliyeed aan ku markhaateynayaa, weligay kelmad aan xaqiiqda ku salaysnayn halkan kama sheegin, kamana sheegi doono. Adigaan kaa rabaa jawaab. Ragga saas u shirbay waa Abgaal, lama soo qaban, Jawaahir Baarqab looma dhaqaaqin, Cali Aadan Muuminna waa la xeraye. Bal Habargidir dhibka lagu hayo ee aan iftiimiyey oo weliba loo adeegsanayo rag iyaga ka soo jeeda reer Xaaji Saleebaan, cayr soo dila haddaad tirahdo waa soo dilayaan. Waa qolada hadda madaxtooyada la shaqeysa, maaha kuwa kale. Qabiilkao dhan ma ijaafaynayo, laakiin badankood inta laga xusho oo madaxtooyada qofka yimaado oo ka xusho waa loo adeegaa, waa adeegayaal. Waxa weeye waa lagu adeegtaa, oo maanta waa adeegayaal oo lagu adeeganayo, loo adeegsanayo dadka ay ka dhasheen. Waa Saadaq John oo rag cayra ku laaya guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waa Macalin Mahdi maanta shirqool iyo afduubba isugu daray wariye Cali Aadan Muumin. Bal xisaabta ku dar, wiil lamidoo wariyaha oo waxaa jira Abgaala oo Muqdisho lagu xiray hadda ka hor. Mar alliya marka xabsiga la dhigay hal saac iyo barow xirnaa, maxaa yeele waa Abgaal. 4 maalmood oo xabsi ku jira, maxaa yeele waa Habargidir. Xildhibaanadoodii shib laaluusha afka looga buuxiyey, cid hadlaysa ma jirto. Hal ninaa ka nool Habargidirta lagu sheegaya ee mas-uuliyiinta ah, waxaa ka nool Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Ayagiina waa arki la'yihiin haldoorkaas. Waa libaax maanta waa u doodayaa Cali Aadan Muumin, raggii kalena shib. Wararkii ugu dambeeya marxaladda siyaasadda iyo doorashadana waxaa ku soo kordhay xaaladii amni ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa qaati laga taagan yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xalay, inkastoon barnaamijyada soo socda aan aad uga faahfaahin doono, saraakiil dhaqan iyo weliba waxgarad ka soo jeeda dadka degan Shabeellada Dhexe ayuu la kulmay, khaasatan beesha Harte Abgaal. Odaygii Xasan aha xalay jilbahu ku dhegay Harte Abgaal: "Walaalayaalo, waa idin baryayaa, dhibkaa aad tabanaysaan waa xalinaa, culayskaga dulqaada." Harte Abgaal iyo Xasan Sheekh wixii kala qabsaday barnaamijyada soo socda ayaan aad ugu iftiimin doonaa. Calaacalka odagana aad ayaan u dul istaagi doonaa. Sidoo kale Aadan Yabaal oo gobolka Shabeellada Dhexe ka mid a oo ciidamada dowladdu ay muddo qabteen, muddana ay gacanta ku hayeen, oo xitaa uu booqday Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, kooxdii Shabaab xalay cashar lama iloobaanay halkaa ka dhigeen. Subxaan Allah.
Argagixisadii ayaad moodaa in marba marka ka dambaysa ay ku xoogaysanayso gobolka Shabeellada Dhexe. Odaga xaaladdaa ku xun, bisha barakaysan ee Ramadaan aan ku jirno 15-keeda inta aan la gaarin, Oda Xasan wuxuu ku qasban yahay inuu ummadda u hoggaansanaado, haddii kale xaaladdu farahay kasii baxaysaa. Wixii soo kordha marxaladaha guud iyo dhaqdhaqaaqa arrimaha siyaasadda iyo xaaladaha taagan oo ay qayb ka tahay gudihii bulshada intaba waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda ee ka baxa channelkan YouTube-ka Aftahan Production. Nabadgelyo.